Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraad buu idin salaamaya lejinku. Marre fara badan waa anigii soo tilmaamay intaan sharaxay oo qodobeeyey adduunka dhallinyaradu inaanay waxba bedelin ee dhallinyaradu ay yihiin shidaal hadba systemka meeshaas ka jira uu adeegsado. Markana isla mawduucii baan dhinac yaroo kale inaga yaro tusayaa. Dhalinyaro, adigoo qadiyad leh, adigoo waddankaaga u danqanaya, adigoo dadkaaga u danqanaya, adigoo diintaada u danqanaya, adigoo intaba inaad wax kusoo biiriso doonaya, adigoo doonaya dhufayska dhufaysyada midka Adam Sharqaawi baa buuggeesan waan ku salaamay saaxib, wuxuu ku odhanayaa mid kastoo inaga mid yahi waa askari nidaam diinteena islaamka iyo islaamnimadeena dhufays ugu jira. Suqra baad ku jirtaa min suqraat alislaam, dhufays ka mid a dhufaysyada islaamkaad ku jirtaa, positionkaaga buuxi buu odhanaya. Adigoo doonaya inaad positionkaaga buuxiso, adigoo doonaya inaad adduunka meel iska soo saarto, adigoo doonaya inaad adiguna wax istarto, cid waalidkaa iyo walaalahana wax tarto, ubadkaad dhali doontana mustaqbal aad u samayso, nolol qurux badan aad ku noolaato, xaaskaaga iyo odaygaagana aad si wacan u dhaqato, ummadaadana aad wax tarto iyo diintaada. Haddana saasoo ay tahay, marnaba ha ilaawin inaad tahay dhallinyaro. Marnaba yaanay niyadaada ka bixin. Dhallinyaraa tahay, dhallinyaraa tahay, weli dhallinyarnimadeed baad ku jirtaa, waqtigaagii dhallinyarnimaad ku jirtaa, waqtigii noloshaada ugu quruxda badnaa baad ku jirtaa, waqtiga ugu firfircoonaa baad ku jirtaa, waqtigaad wax fara badan oo nolosha ah, khaladaad fara badan inaad samaysa ay ahayd baad ku jirtaa. Khaladaadka maanta markaad samayso sida lagugu cudurdaarayo, berritole laguguma cudurdaarayo. 25 jirkii 30 jirku khaladkay sameeyeen iskusi looguma cudurdaaro. Si kasta oo han ummadeed uu kugu jiro, si kastaa doonaysa inaad ummadaada wax u tarto, si kastaa doonaysa inaad ummadaada wax u soo gaarsiiso, haddana dhallinyaronimadaada ha ilaawin, oo madadaaladaada ha ilaawin, oo baashaalkaaga shakhsiga ha ilaawin, oo noloshaada iyo cimrigaaga oo dhan ha siinin hankaa weynin inaad sidaa u sido. 24 saac waqtiga baad haysataa. Sidaa hurdada iyo soo jeedku uu kugu kala qaybsan yahay, ummadaada waxbaad ka qaban kartaa, waxna kama qaban kartid. Waxaadan ka qaban karin ha isku mashquulin, waxaad ka qaban karta kaga hagaag. Noloshaada waxaad ku tari kartana ku tar. Waqtiga kuu soo hadha ha isku naftaada kor joogsanay madadaalato. Inaan qosolno, inaan faraxno, inaan sheekayno, inaan kaftanno waa wax nafta biniaadmiga ku abuuran. Ha ka hor joogsanin naftaada. Si kalean u dhigaynaa, marka qofka dhalinyarada ah han uu galo, han ummadeed uu galo, ama han qaran uu galo, ama uu doonayo inuu ummadiisa wax taro, had jeer wuxuu iska soomiyaa, iska afqabtaa wax kasta oo madadaala. Markuu maqaxay soo fadhiisto, arka dhalinyaro meel iskaga baashaaraysa, jiq buu noqdaayo, xarig baa istabto, dadkan waddankoodi baa lagu soo socdaa, Etoobiyaan baa dhulkoodii qabsanaya, iyaguna weli way soo fadhiyaan. Qofka dhalinyarada sidaa u dhaqmaya, beritoole marka dhirbaaxada waaqicu ay ku dhacdo ama sabaaxadda waaqicu ay ku dhacdo, waaqicu sabaaxad xun buu leeyahy, ay ku dhacdo, ay sabaaxadayso, ay dhulka dhigto ee ay tusto awooddiisa iyo karaankiisu inta uu yahay, qofkaas wuu niyad jabayaa. Intuu ka niyad jabayo hankii iyo ujeedadii uu lahaa ee ahaa dalkiisa inaan waxba tarin ama ummaddiisa aan waxba ku tarin, inta uu ka niyad jabayo in ka badanna wuxuu ka niyad jabayaa dhallinyaronimadiisa ka luntay aanu soo qaadanin. Maaragtay nin weyn oo 40 jir 50 jiro sida ciyaalka u dhaqma? Maaragteen? Waa soo qofkan macruur marka qaar adigu aad ka miisaan weyntay markaad isbarbar dhigta, adigu carruurnimadiisa baanu siday ahayd u soo qaadan, dhallinyaronimadiisa baanu siday ahayd u soo qaadan. War adigoo han leh, adigoo qur-aankaaga akhrisanaya, adigoo diintaadii kaalin ugu jira, adigoo naftaada maal gashanaya, haddana dhallinyaronimadaada ha ilaawin. Kaas waa qodob. Qodobka xiga, war waxa ugu weyn ee aad diintaada tari karto, ee aad dalkaaga tari karto, ee aad ummadaada tari karto, ee waalidiintaada ugu abaalgudi kartaad ku tari karto, ee kuwaad dhashay dhaxalaad uga dhigi kartaad mustaqbal ugu diyaarin karto, ee meel aad kaga soo bixi karto, ummadaada inaad meel kaga soo saari kartaa, waa hal wax. Marka koobaad waana inaad adigu ismaalgashato, waana inaad adigu ismaalgashato. Qofaan isagu ismaalgashan oo isagu aan raasamaal isgelin oo isagu halka uu taagan yahay aan raasamaal ku ahayni, cid kalena waxba ma tarayo. Waa inaad adigu wax akhrido, waa inaad self study yeelato, waa inaad adigu wax isbarto, waa inaad isku daydo inaad dhaqaale samaysato, waa inaad isku daydo inaad isku filaanshiye gaadho, waa inaad isku daydo inaad income la soo baxdo, waa inaad isku daydo horta noloshaada inaad meel ka soo saarto. Kadib baad ummadaadana waxaad ku tari karto ku taraysa. War haddii gurigiinni laga baahan yahay oo gurigiinni aan saaka dab laga shidan, dee masaajidna fadhiisan maysid oo ictikaafi maysid oo halkaa Ilahay ugu ducaysan maysid. Buugna intaad meel qaadato ku akhriyi maysid, intaad kafay u dalbato, intaad macluumaad ka soo saarto ummadaada uma faa'iideynaysid. Dood dhalinyara meel ku leedahay oo faa'iidiyo wax tareyna kama qayb qaadanaysid. Barnaamij ummadaada wax loogu qabanayana qayb kama noqonaysid. Buugna ma tarjumaysid, midna ma alifaysid. Reerkiina sidii aanay duhurka dab u shidan lahayn baad ka shaqaynaysaa. Mar haddaanay saaka dab shidan subaxnimadkii, sidaanay duhurkana dablaanta ugu gaadhin baad ka shaqaynaysaa. Haddii aadan adigu ismaal gashanin, cid aad haba yaraatee wax kusoo biirinaysaa ma jirto. War iyadoo dadkii hooyada iyo walaalaha ay baahan yihiin iyo aabbahaa oo aanay waxba hayn oo adiga aad baahan tahay, ummad kama fekeri kartid, ummad waxba kuma soo biirin kartid.
Masaajid intaad ku ictikaafto, Ilahay halkaa uguma cibaadaysan kartid, buug ma akhriyi kartid, midna ma tarjumi kartid. Ismaal gasho. Qofka dhallinyaradii doonaya inuu isaguna is anfaco, ummaddana anfacow, adigu ismaal gasho, adigu meel iska soo saar, adigu sidaada raasamaal u noqo, sidaada adigu. Maanta qof kasta oo markuu dhinto aynu kasii daba baroorno, tiir baa naga baxay, tusaale mudna aynu dhahnaa, waa qof intuu ismaal gashaday isagu sidiisa raasamaal noogu noqday, raasamaal noqday. Raasamaalnimadiisi baynu weli dabeetana kusii dhaadanayna, waanu leenahay tiirar baa naga baxay, tusaalayaal mudnaa. Qofka dhalinyarada ah wuxuu isna wax istari karaa, ummaddiisna wax tari karaa markuu isagu raasamaal iska dhigo, isagu markuu raasamaal intuu ismaal gashada raasamaal noqdo. Ee uu sidee ku noqdo? In uu xog iyo macluumaad hayo. Dadka waxba ma dheerid, lama kala muruqiyo waaweyna, lama kala xooga waaweyna. Meesha musaaraca lama dheelayo. Kubad hadday noqoto, kubad ficiltanku maanta ma aha. Maanta waxa lagu ficiltamaya waxa weeyaan bulshadan iyo hagitaankeeda. Waa social engineering, waa sidii bulshadan loo hagi lahaa, waa sidii ummaddan macluumaadka iskaga khalkhaldan loogu kala saarsaari lahaa, waa sidii ummaddan fikirkooda iyo fahamkooda loo dhisi lahaa, waa sidii ummaddan xog iyo macluumaad loogu biirin lahaa. Yacni dagaalku maanta waa dagaal information, waa dagaal xog ah, waa dagaal data laysku laynayo. Data yidhahdaan Soomaalidu, data waa dagaal laysku laynayo. Dagaalka noocaasa si aad markaa qeybtaada uga noqoto, iminka markaan masalan league ay Soomaaliya leedahay markuu la ciyaarayo ama Afrikan ama caalamka kale uu ka ciyaarayo, dee qof kastoo inaga mid liiga kama mid noqonaya. Liiga waxaa loo xulayaa intii ismaal gashatay kubad ahaan sportska dhisneed baa la odhanaya intiinaasi taga. Musaaraca markay noqoto, afar qamarji baynu soo saaraynaa oo dee ismaal gashaday oo muruq ahaan iyagu soo maal gashaday, walow macluumaad bayaan ahayn. Muhiim inooma inay Qur-aanka xifdisan yihiin, muhiim inooma inay xadiiska Nabiga midmidhu yaqaanaan, muhiim inooma inay Soomaaliya iyo taariikhdeeda wada hayaan. Muhiimaddu waxbay inta bogoskan ay garanayaan oo qofka darbal qaadiya ay u dhiibi karayaan. Afartaasaynu u diranayna. Eegada, haddii chess la ciyaarayo, ilahum anigana iga gacmo dhuudhuubnaado, mid chesstaasi waanu yaqaano oo barteeda dhigayo oo taatikada ciyaarayo, kaa dhikada weyne Swedishka mise Denmark buu ahaa, kii magaciisa baa iga baxsadee, ninkii chesta ugu haystay marka kindigaa ka qaaday, kaa u babacdhigayaynu dirsanayna. Laakiin marka loolanku uu yahay loolan macluumaad, loolan information, loolan taariikheed, loolan ummaddan iyo jiritaankeeda iyo wacyigeeda ah, waa in cidda dagaalka inooga qaybgelaysaa ay iyadu macluumaad ahaan isu maalgashatay. Macluumaad ahaan waa inay diyaar tahay, waa inay xog haysaa. Haddii aanay taa haynin, dee in dagaalka wacyigaa ee macrakada iyo loolanka wacyiga ka taagan iyo xogogaalka iyo xogogaalnimada aynu u dirsano ninka musaaracada ciyaaraya ama kubadda caadigaa ciyaaraya, farqi udhexaynaya ma jiro, farqi udhexaynaya ma jiro. Maanta sida caanka waxaa la yihahdaa dadka kubadda sportska ciyaara sida caadiga mentality wacyigoodu aad uma sarreeya, waa dad iska normal, laakiin sportskaas bay ku fiican yihiin. Dood maanta cilmiyeed oo mawduuc cilmiya ka dhacaysa dhulka Soomaalida Etoobiya heesa maanta kama doodaba. Dee nin sports ciyaariyo, nin kubad ciyaariyo, nin musaarac ciyaariyo, nin chess ciyaaro u diri mayna, nin macluumaad iyo taariikh ayaynu u diraynaa. Dee markaa dhalinyaro, marka hore iyo mar labaad iyo mar tobnaad baa idinkula talinayaa, qofka doonaya ummaddiisa inuu anfaco, adigu marka hore ismaal gasho, adigu raasamaal noqo, kabacdina raasamaalkaas adna isku anfacaysaa, ummaddana aad ku anfacaysaa. Ilaahu raasamaalkaas gelinaysa hadduu doono chesta inaad barata ha noqdo. Laga yaaba maalin maalmaha kamid inaad xidiga Geeska Afrikaba noqoto ama xidiga Afrikaba ee chestaan looga daba hadala, xataa dadka adduunka noqon weydo. Annaga magacyo karaamay noota. Cabdi Bila Cabdi baynu ilaa hadda ku faana oo gawaadhi dhan aynu bixina, Mo Faarax baynu ku faanaa. Hadda meela socotaa? Adigu ismaal gasho, waxaad doontaba isku maalgasho, ama ciyaar isku maalgasho, ama orodyahanimo isku maalgasho, ama chess isku maalgasho, ama shax isku maalgasho, ama tarjamaad isku maalgasho, ama akhris isku maal qoris, qoraal isku maalgasho iyo alifaad, ama macluumaad soo gudbin iyo content creator isku maalgasho. Adigu marka hore ismaal gasho, adigu markaad meel iska soo saarto, adna waxaad istari kartaa, ummaddana waxaad ku biiran kartaa. Laakiin qofkan isagu ismaal gashan, cid allaaliyo cid wax taraya ma jirto. Peace and love.